Musharax madaxweynaha Puntland 2019 Maxamuud Khaliif Jabiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada, heshiiska nabadeed ee laga gaaray colaadii Dhumay iyo Taleex ee gobolka Sool iyo xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Musharaxa oo ku horumaray arrimaha doorashooyinka ayaa guddiga khilaafka iyo ansixinta golaha wakiilada ku tilmaamay dad xilkasa, laakiin ay mar walba aqbalaadooda ku xidhan tahay waxaa ka soo baxa. Musharaxa waxa uu madaxtooyada ugu digay faragelin lagu hayo xulista xildhibaanada, taasoo haddii ay sii socoto keeni karta qalqal xumo ku timaada kalsoonida doorashada iyo shacabka. Ugu dambeyn, Jabiye ayaa diray baaq ku saabsan doorashada Puntland kusoo wajahan, isagoona sheegay qof kasta oo reer Puntland ah inay mas-uuliyad ka saaran tahay doorashadaasi wanaageeda una hiiliyaan isbeddelka.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa bulshaweynta reer Puntland meel kastoo ay joogaaneen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii safarkii dheeraa ee aan ku marnay gobollada Puntland ee qaatay muddada ku dhow bisha kabacdi, waxaan u baxnay dalka dibaddiisa oo aan shaqo ku aadnay. Alxamdulilah, si guul ayay noogu soo dhammaatay. Dalka ayaan kusoo noqonnay. Waxaan joogaa maanta magaala madaxda Puntland ee Garowe. Runtii waxaan doonayaa inaan qodobo dhowr ah aan halkaan maanta aan bulshada kula wadaago. Qodobka koowaad waxa weeye waa guddiga khilaafaadka. Sida aan la soconno, runtii horena aanu baaqiyo uga soo saarnay, war-saxaafadeed uga soo saarnay, guddiga khilaafaadku wuxuu wadadii loo maray ee uu madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo uu u maray ma ahayn waddo dastuuri ah, dariiqo dastuuri ah oo dadku iyo ummaddu ay musharaxiinta iyo ummaddu ay isku waafaqsan tahay. Runtii magacaabitaanka kabacdi waxaan leeyahay dadka guddiga maaragtay uu ka kooban yahay dad runtii xilkasa oo bulshada sharaf ku leh weeye, oo ummadduna ay u wada qirtay inay dad wada sharaf leh ay yihiin. Laakiin guddiga aqbalitaankiisa iyo diiditaankiisu waxaan aaminsanahay waxa uu ku xiran yahay waxa ka soo baxa, iyadoo aan filayo in wax wanaaga ay ka soo baxayaan. Haddana waxa aan leenahay wixii aad bulshada u soo saartaan, maxaa yeelay bulshadu iyadaa soo doortay xildhibaanadeeda, iyagaa soo doortay. Soomaalidu waxay yidhahdaan magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Bulshadu aad bay isaga warhaysaa sida ay usoo xusheen xildhibaanadooda iyo dadkii ay soo xusheen. Haddii dad xalaal ah oo dadkii ummaddu ay soo xulatay oo ay ku qanacsanaayeen, bulsho walba ama qoys walba ama reer walba ay ku qanacsanaayeen ay meesha ka soo baxaaneen, waxay taasu keenaysaa inay musharaxiinta iyo bulsho weyntuba ay aqbalaaneen waxa ka soo baxa. Haddii wax khilaafsan ay ka soo baxaaneen oo runtii dee wixii tuhmadda laga qabay, maadaama guddiga uu magacaabay hal musharax uu magacaabay, waxay keenaysaa in ay bulshadu ay khilaafto, musharaxiintuna ay kasoo horkajeedsadaaneen waxaa beeshaas ka soo baxa. Taa mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya iyo ciribdameedka ka dhalanaya waxaa qaadaya guddiga doorashooyinka ayaa qaadaya. Runtii dowladda iyo madaxweynaha hadda xilku kasii dhammaanayo waxa aan shalay lagu eedeynayay inay abuureen xildhibaano aada u kala duwan oo aynan bulshadu waxay isku waafaqday aan ahayn, inay maaragtay raadkooda aada uga muuqday. Runtii waxaa kaloo nasiib darro ah maanta waxyaabaha ka soo baxaya madaxtooyada oo dadku ay runtii isla dhex marayaaneen inay yihiin waxyaaba qalbiga dhaawacaya, bulshadana runtii geliyey cabsi inay ka qabaaneen waxa uu guddiga ka soo bixi kara inay cabsi ka qaadaaneen. Runtii waxaan marka leenahay dowladda xilka sii dhammaanaya iyo madaxweynaha xilka sii dhammaanaya, waxaan leenahay bulshada iyo xildhibaanadooda faraha kala baxa, aamina guddigii aad doorateen, ku kalsoonaada. Waxaan rajaynaynaa inay wax ummadda wada qanciya guddigaas soo saaraan. Waxaan rabaa inaan u diro bulshaweynta reer Puntland baaq ku aadan doorashada, maxaa yeelay wax yar baa inoo dhiman, muddo 20 beri ah iyo wax la mid ah ayaa inoo dhiman in dalka uu ka dhaco doorasho ay ka dhacdo. Waxaan rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka. Qof kasta oo reer Puntland ah mas-uuliyad baa ka saaran inuu ka qayb qaato istiqraarka iyo nabadgelyada iyo wadajirka reer Puntland. Waxaan leeyahay innaga oo wixii xun meel uga soo wada jeedna, haddana inaynu waxa wanaaga iyo wanaagga aynu haysanno aynu gacnaha isku qabsanno, aynu doorashada ku gaarno innaga oo nabad ah, gacmaha is haysana.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali News, Garowe.